Ila dadka deegaanka ah ayaa goordhow waxay inoo xaqiijiyeen in magaalada Berbera ee Somaliland saacado kooban hawada laga saaray adeega isgaarsiinta xalay xilli dambe ilaa saaka waa berigii hore. Waxay xoguhu tilmaamayaan in laba diyaaradood oo ah kuwa la yidhaahdo helicopterka ee goob walba ku dega ay halkaasi geeyeen ama halkaasi ay ka qaadeen hub dhowaan la sheegay in Somaliland ay kasoo gadatay Taiwan. 2 maalmood ka hor ayaan, daawadayaal, idila wadaagay in markab weyn oo wata calanka Taiwan ayaa midka Somaliland uu kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Berbera ee Somaliland. Markabkaas waxaa la sheegay inuu waday qoryaha dorodooriga u dhaca AK-47, qoriga la yidhaahda sharpshooterka, bastoolada la yidhahda Beljamka, qoriga la yidhaahda dhishikaha, qoriga la yidhaahda lidadka diyaaradaha iyo qoriga la yidhaahdo M33 ilaa M35. Dhammaan qoryahaas waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo ay Somaliland kasoo gadatay waddanka Taiwan oo xilligan xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Macluumaad iyo warar aan helayna waxay tilmaamayaan in labada diyaaradood ay xalay xilli dambe garoonka magaalada Berbera ka degeen, kadibna markii dambe ay tageen meel aan ka fogeyn aagga magaalada Berbera, gaar ahaana dekada. Xilliga ay diyaaradahaasi ka degayeen waxaa la sheegay in hawada laga saaray adeega isgaarsiinta. Shaqaalihii halkaa ka shaqaynaya ayaa sidoo kale la fasaxay. Waxaa sidaasi lamida lagu amray in aysan shaqada soo geli dambin ilaa amar dambe shakhsiyaad lagu tuhmi karo inay sawirra ka qaadeen ama muuqaalo ay ka duubi karaan diyaaradaha halkaasi tagay. Laba diyaaradood oo la sheegay inay mid ka mid a tahay helicopter, halka midda kalena aan dib ka ogaanay inayana tahay helicopter, ayaa la sheegay in labada diyaaradoodba ay qaadeen qoriga la yidhaahdo M30 iyo M33 iyo baastooladaha la yidhahda Belgiumka, halka diyaaradda labaad iyana ay qaaday qoriga la yidhahdo AK-47 oo aad u fara badan, dhashiikayaal dadka diyaaradaha iyo sidoo kale gantaallo la sheegay in Somaliland ay soo gadatay. Tan iyo markii cunaqabataynta laga qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Somaliland ay hoos timaado, Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo gadatay hub aad u fara badan, kaasi oo la sheegay inay u adeegsan doonto, sida ay wararku tilmaamayaan, dagaal ay ku qaada magaalada Laascaanood si ay dhulkaasi usoo ceshato, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Markabka waxaa la sheegay labadii maalin ee lasoo dhaafay in la diiday in sawiro ama wax kale laga qaado, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga markabkan oo aada u weyn, sida xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan. Ilawareedyo muhiima oo dadka deegaanka ah ayaa goordhow waxay inoo xaqiijiyeen in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale safar qosoodiya uu ku tegey magaalada Berbera. Ciro waxaa safarkiisa ku weheliyey saddex xubnood oo la taliyaal u ah iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Macluumaadkan haddaba helnay waxay tilmaamayaan in markii ay Ciro halkaasi diyaaradu geysay uu indha indheeyey hubka halkaasi yaalla iyo wuxuu iskugu jiro, kadibna Ciro wuxuu amray in xilli habeen ah hubkaasi la raro. Inkastoo dhammaan aan hubka la rarin oo keliya afar duulimaad oo kala duwan ee labada diyaaradood ay sameeyeen, haddana xogta wararkii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in caawa laga yaabo mar kale in diyaaradahaasi ay hubkaa daabulaan. Meelaha la geyn doono waa laba meel uun, siday wararku tilmaamayaan. Waa magaalada Hargeysa, saldhig ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana Berbera iyo magaalada Hargeysa inta udhexaysa, jeelka Mandheere la yidhaahda meel u dhow ayaa la sheegay in la geyn doono hubkaas. Hubka marka halkaa la geeyo oo la isku xirxiro oo dhammaan agabkaasi laga shaqeeyo, waxaa la sheegay in la geyn doono magaalada Oog oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidanka difaaca Somaliland. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Somaliland ay adeegsan karto hubkan 2da bil ee soo aadan.